Taliyaha lugta ciidanka qalabka sida Soomaaliya, saraakiisha dhammaan ciidamada halkan ku sugan, odayaasha, guddoomiyaha Qararow, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliya, halkan waxaa maanta ku sugan ciidankii Qararow oo la oran jiray waa ciidankii Wisil iyo Hobyo ay ku nasqabtay. Meeshaan waxay ahayd meel ay ka dhow yihiin meelo boholo ah oo looga baqayay khawaarijtu inay ku gabaad ka dhigato, laakiin waxaa u diiday oo meelahaas inay khawaarijtu intay gasho ummadda ka dhibaatayso oo dhib ay ka geysato waxaa u diiday ragga meeshaan fadhiya iyo rag kaloo hadda ku maqan difaaca. Waxaan dhihi karnaa waa rag aad maaragtay juhdi xoog le ugu bixiyey dhulkan sidii khawaarijta looga difaaci lahaa, una diiday khawaarijta inay soo galaan buuraha iyo godadka halkan ku yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida xilkasnimada leh ay isku xilqaameen oo muddo 3 sano ah ay hawshaas cadowga uga xoreynayeen deegaanada oo ay ugu diideen har iyo hoyaad oo habeen kasta ay ugu guuraynayeen oo hadba uga saarayeen meesha ay galaan, ayagoo maantay xilligaas ahaayeen rag ayagu isku tashanaya, qof kasta ku tashanaya jeebkiisa, dawladii aysan taakulaynaynin, ayagu muxuu ahaa cadowgaas inay iska fogeeyaan go'aansaday. Maantoo ay dawlad heleen oo dawladdu ay dhiirigelinna u samaysay, ciidanna uu muxuu ahaa u siyaadisay oo ciidan fara badan ay dawladdu soo gelisay, waxaan rajaynayaa inay ka sii dhiirigelin badan yihiin oo ay ka sii wanaagsan yihiin. Waxyaalaha yaryarka ah ee tabashada ah ay ciidamadu ka dhawaajiyeenna waxaan rajaynayaa insha Allahu in laga muxuu ahaa laga kafaalo qaado oo laga dhammaystiro insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waqtiga u dhow, sida ugu dhaqsaha badanna ay furmahoodii iyo meelihii ay ku muxuu ahaa ka lahaayeen aagga ay ka lahaayeen inay ku laaban doonaan haddii Alla idmo. Baahida yartaa ay soo gudbiyeen oo xoogga dalka ay wareysteenna kolley taliyaha jooga haddii Alla idmo iyo fariimo waxaa u dhiibteenba waa uu idinka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Wixii asaga ku koobanna asagaaba dhammaystiri doona haddii Alla idmo, wixii ka sarreeyana asagaa sii gudbin doona. Reer Qararow, waan ognahay waxa aad gashiin iyo juhdiga aad samayseen. Waxa laydinkugu soo laabanayo laydinkugu imaanayana waxay tahay waxa aad tihiin dad cadowgaas meel iska saaray inaad tihiin, lagu daydo, hormood ka noqda ciidanka maanta ee ku jira furintaasoo dhan. Waa ognahay inaad tihiin dadka u ah indhaha ee tusa meelaha ay cadowgu gabaad ka dhigto, meelaha ay ku gambadaan ee biyaha ku shubtaan. Intaasoo dhan waa laydiin ogsoon yahay, waana ku ammaanan tihiin sida aad u badbaadiseen shacabka iyo hantida iyo isku socodka deegaanada Galmudug. Aad iyo aad baan iskaga mahad celinaynaa.